Waxaa hubaala in dad badan oo inaga mid ihi ay la kadeedan yihiin ama ay ku dhiban yihiin dabka moobilka oo aan haynaynin wakhti aad u badan ama kaa dhacaya xilli aad baahi weyn u qabto taleefannada gacanta oo haatan ah agabka loogu isticmaalka badan yahay caalamka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dadaallo lagu doonayay in xal loogu helo dhibaatada dadka ka haysata baytariyada taleefannada, kuwaasi oo laga qabo cabasho la xidhiidha muddada ay dabka haynayaan. Dhowaan ayaa ay ahayd markii shaaca laga qaaday in markii koowaad taariikhda xal aad u weyn loo helay cimriga dabka taleefanka gacanta, kadib markii shirkadda Betavolt oo fadhigeedu yahay dalka Shiinuhu ay soo saartay baytari ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka oo aad loo horumariyey, islamarkaasina muddo dheer hayn doona dabka taleefanka. Baytarigan ayaa loogu talagalay in uu dabka hayn karo muddo 50 sanno ah, taasi oo ka dhigan in aanu moobilkaagu dab u baahanaynin muddo nus qarni ka badan. Baytarigan ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka waxaa qaabkiisa loo sameeyey qaab la mid ah shilinka birta, isagoo oo aan lahayn culays weyn oo keeni kara in loo baahdo xajmi weyn oo teleefon. Shirkadda baytarigan ku farayaraysatay ee Betavolt ayaa sheegtay in lagu guulaystay tijaabadii, islamarkaasina hadda kadib loo diyaarinayo sidii loo gaadhsiin lahaa macaamiisha iyo dadka kale ee soo dalbaday. Sannadkan soo socda ee 2025 ayaa la rajaynayaa in suuqyada caalamka la keeni doono baytarigan 50-ka sanno dabka haynaya, iyada oo durbaba macaamiisheedu isu diyaarinayaan sidii ay u heli lahaayeen agabkan ka haqabtiraya baahida dabka ee muddada dheer soo taxnayd. Dalka Shiinaha ayaa sannadadii u dambeeyey samaynayay horumar dhanka tiknolojiyadda ah, isagoo ah haatanna kaalinta koowaad ka galay waddamada soo saara gawaadhida ku shaqaynaya adeegyada korontada, islamarkaasina si weyn u dhoofiya alaabooyin badan oo la xidhiidha dhanka elektarooniga.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.